Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay madaxda warbaahinta gaarka ah iyo ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ku garab taagan tahay gudashada waajibaadkooda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ammaanay howlwadeennada warbaahinta gaarka ah sida ay ugu adeegayaan bulshadooda, iyadoo warbaahinta Soomaalida ay ku shaqeyso xaalad adag. Balse Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa garowsaday in warbaahinta madaxa bannaan ay hayso howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo. Waa markii ugu horreysay muddada 3da sannadood uu xafiiska joogay Ra'iisul Wasaare Khayre uu si wadajir ah kulan ula qaato agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Kulanka kadib, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Cali Nuur Salaad ayaa agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan mid mid ugu soo wareejiyay dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo agaasimayaasha kormeer indho-indheyn ah ku sameeyay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.